Daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Israa'iiliyiintu qadyaan ka taagan dagaalyahanada xisbiga iyo taatikada cajiibka oo iyagu ay adeegsanayaan. Ciidamada Maraykanka oo isku diyaarinaya weerar ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan iyo weliba Trump oo mar kale u hanjabay Jamhuuriyadda Islaamiga. Jawaabteedu ma soo daahin Iiraan, islamarkaana iyana jawaab culus bay bixiyeen. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sadaam Xuseen oo aada ogtihiin isagu sannado badan ka hor dowladdiisii in la dilay, markaa la riday, isagana la dilay, ayaa khilaaf hor leh markaasi ka dhexdheliyey gudaha dalkaasi Yemen. Weliba sheeko yaab leh ayaan kaaga hayaa gabadhii Sadaam Xuseen ee lagu arkay gudaha dalkaasi Yemen. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ruushka oo weeraro ku qaaday dalka Ukraine, weliba waxa uu waxyeelo gaarsiiyey markab Shiinaha laga lahaa waddankaasi ku sugnaa. Odagii Kiim ahaana war kale oo cajiiba ayuu soo saaray. Madaxweynaha Koonfurta Waqooyiga Kuuriya ama madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa u hanjabaya Koonfur Kuuriya. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeena labaad, waa maalinimo Isniina, 18-ka bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Goor dhoweyd ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwooda badda, ayaa gacanta ku dhigay markab weyn oo ka mid ah maraakiibta loogu talagalay in ay gaaraan gudaha jiidda Gaza. Wararku waxay tilmaamayaan in doontan ay ka mid ahayd maraakiib aada u fara badan oo loogu talagalay in lagu jibiyo go'doominta saaran dadweynaha jiidda Gaza iyo weliba dadka ku dhibaatoonaya halkaasina la rabo loogu gargaaro. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey muuqaalo ku saabsan ciidamada kumaandooska ee badda oo iyagu ku degaya doontaasi weyn, islamarkaana waxay xirxireen dhammaan shaqaalihii saarnaa iyo weliba kuwii hormuudka u ahaa, waxaana la geeyey xabsi markab weyn oo Israel ay leedahay oo ku dhex yaalla xabsigaasi markabka, waxaana la qabtay raggii ugu muhiimsanaa iyo weliba markaasi gabdhihii saarnaa markabka ee shaqaalaha ka ahaa. Dhammaantood waxaa la leeyahay waxaa lagu xiray oo la geyn doonaa gudaha Israel. Sidoo kale bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Israel waxay sheegtay inaysan marna u dulqaadan doonin markab kasta ama doontii isku dayda in ay jibiso godoominta saaran gudaha jiidda Gaza iyo weliba in dadkaasi ay dhibaatooyin la kulmayaan. Ma la raba baa la yidhi dhibaatada dadkaasi in laga dulqaado. Haddaba Netanyahu ayaa waxa uu isagu kulan gaara la qaadan doonaa golihiisa wasiirada, waxaana la suurtagala in markaasi isagu tallaabooyin markaa qalinka lagu duugo. Weliba tallaabooyinka soo bixi kara waxaa ka mid a dhammaan doomaha ku socda gudaha jiidda Gaza in gacanta lagu dhigo oo lala wareegaba markaa. Geesta kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa isagu soo hadlay. Waxa uu jeedinayaa war aan caadi ahayn. Ninkan ayaa weerar ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, isagoo sheegaya in wakhtiga uu ka dhammaanayo, weliba saacaddu waxay u dhaqaaqaysaa si aan caadi ahayn buu yidhi, wakhtina wax kale uma harayo markaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu sheegay ujeeddada ugu weyn ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay tahay in laga qaado hubka waxgumaada ee nuclearka ama ugu yaraan uraniumta la tayeeyey, waxaana Maraykanka Israel aysan raalli marna ka noqon karin in ay haystaan hub ama xitaa barnaamij nuclear oo cad. Iiraan geesta kale waxay sheegtay war cad oo aan markaa isku darsanayn. Waxay sheegtay inay ka shaqeynayso waqti xaadirkan arrinta ku saabsan Hormus. Waxaanu dejinay bay yidhaahdeen hab cusub oo lagu maareynayo maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanka Israa'iil ay yihiin kuwa hadda khatarta ku haya mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba guud ahaan gobolka, islamarkaana Iiraan aysan colaad ku haynin dalalka dariskala. Waxaa sidoo kale uu sheegay wadahadallo weli inay u socdaan dalalka ay ka mid yihiin Cumaan, waxaana lagala hadlayaa sida suurtagalka ee maraakiibtaasi si dhib la-aan ay ugu gudbi lahaayeen marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku eedeeyo Teheraan inay sabab u tahay xasilooni darrada gobolka. Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay wadahadallada ay kula jirto Maraykanka iyo weliba Bakistan ay dhexdhexaadinayso.
Inay hadda ku socdaan waddo wanaagsan. Teheraan ayaa sheegtay wararka mala awaalka ah ee ku saabsan kobcinta uraniumta aysan ahayn arrin cusub, islamarkaana sal iyo raad toonaba ma laha wararka Maraykanka ka imaada baa markay leeyihiin. Maraykanku wuxuu ku xiray shan shardi oo ay ka mid yihiin magdhow inaysan helaynin. Sidoo kale waxa ay markaa ku xireen 400 kilogram oo uraniumteeda inay soo dhiibaan. Sidoo kale waxay ku xireen shuruud kale oo aad iyo aad Iiraan ay uga biyadiidsanayd, taasoo ka dhigan labada dhinac inay aada u kala fog yihiin marka laga hadlayo waxay dalbanayso marka dowladda Iiraan iyo weliba dowladda haatan uu maamulayo madaxweyne Donald Trump. Inkastoo Washington ay diiday soo jeedinta Iiraan, haddana Iiraan waxay sheegtay in Bakistan ay ka heshay qoraallo iyo faallooyin ku saabsan Maraykanka in loo gudbiyey qodobadii Iiraaniyiintu ay soo markaa bandhigeen. Haddaba maxaa la filan karayaa maalmaha soo aadan oo dhici kara? Dhinacyadu waxaa leeyahay aad bay isugu fahmi laayihiin siday wax u socon karaan, waxaana jirta war ku saabsan in waqti xaadirkan dowladda Netanyahu ama xukuumaddiisaba ay ka shaqaynayso sidii dagaal ay u huran lahayd. Maraykanka labsadiisa cadaadis xun baa saaran. Wararku waxay sheegayaan halkii gaaloon ee basiinka ama caagii inuu gaaray $4.50, waana mid ka mid ah khataradii ugu weynaa ayuu wajahayaa madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale wararka soo baxayana waxay sheegayaan in 51% sare u kacay markaa shidaalka gudaha dalka Maraykanka. Cadaadiska ugu xoogan wuxuu ka imanayaa gudaha ee ma aha dibadda. Markaa khatartaasi Maraykanka uu wajahayana waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn baa leeyahay ee dowladda hadda joogta ee Trump ay la kulmayso markaa. Haddaba maxaa xala marka oo dhinacyadu ay isku fahmayaan? Sidaad arkaysaan, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacaya 50%, meelaha qaarkood bensiinka 51% ayuu sare u kacay. Sidoo kale halkii gaaloonna 4.5 ayaa la sheegay inuu marayo. 54% ayaana markaa lagu sheegay diiselka inuu ama shidaalka ama naftada in 54%, waxaana la tilmaamayaa halkii gaaloon caagii in markaasuu marayo $5.65 markaa, waana mid ka mid ah khataradii ugu weynaa ee Maraykanka uu wajahayo, sida ay ku waramayaan reer Maraykan. Waxaa jira dagaalkan in Netanyahu iyo tiimkiisa ay ku riixayaan Donald Trump. Wasiirkii hore ee difaaca ee dalkaasi Maraykanka Robert Gates ayaa soo bandhigay khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sanadkii 2009-kii, waxaana ay qusaysay suurtagalnimada aragti markaas uu isagu ka haystay gudaha dalka Iiraan. Waxaan ku idhi, buu yidhi, CBS baa soo bandhigtay warkiisa waraysi siiyey, waxaan u sheegay Netanyahu inuu ku qaldan yahay qiimeynta uu ku sameynayo nidaamka dalka Iiraan. Haddii la duqeeyo ama markaa tallaabo ciidan loo qaadana in dowladdaasi ay burburi karto. Taladaas inuu ku qaldan yahay 2009-kii baan siiyey, buu yidhi. Ka warran ninkaa 2009-kii ayuu rabay inuu markaas isagu weeraro Iiraan, laakiin waxaa leeyahay wasiirka difaaca Maraykanka ee hore markaa jagadaas usoo qabtay Robert Gates, waxaan u sheegay, buu yidhi, war waxaad markaasi hadda ku fakaraysid waa waxba kama jiraan. Wax adiga aad dooratay oo aad keliya iska dhaadhicisay ayaa markaa si cad loogu tilmaamay, buu yidhi. Sababtoo ah waxa uu sheegay Iiraan inay hadda markaasi ka duwan tahay sida hadda uu u fakarayo ninka la yidhaahdo Netanyahu, isla markaana dowladdan iyadoo ay tahay dowlad adag oo dagaalami karta sanado, haddii dharbaaxo ay soo gaartana iyadana dharbaaxo kale ay ku dhufan karto Maraykanka iyo danihiisa gobolka, sidoo kale dhibaateyn karta wadamada xulafada la'a. Marka xaalka odagu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey channelka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay Trump ma haysto ilaa iyo weerar inuu qaado Iiraan ku qaado moogiye. Channelkan waa buunka uu ku markaa ku qayliyo ama uu ku adimo ninkii ahaa Netanyahu. Aad bay ugu dhowdahay, waa TV-giisoo kale baa lagu tilmaamaa. Mar walba buunbuunintiisu iyo weliba hadaleyntiisu ayaa markaasi iyagu ay soo bandhigaan. Waxaa leeyahay waxay markaa qiimeynta Israel markaad fiirisid, madaxweyne Trump waddo kale uma furna bay leeyihiin, sababtoo ah howlgalka Iiraan inuu bilaabo maogii wax kale uma furna. Sabab mana aha bay yidhahdeen inuu isagu awoodo dagaalka, laakiin.
Wadahadalladii oo gaaray meel aan laga wada hadli karin hadda wixii ka dambeeya, saas bay markaa u fasirayaan. Dalkaasi Kuuriyada Waqooyi saan buu isku diyaariyey, si aad arkaysaan jiidda hore iyo xadka ay la wadaagaan koonfurta dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa markaasi ay tageen saraakiisha ugu sarreysa iyo weliba madaxweyne Kim. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ayaa waxay sheegayaan hogaamiyahan Kim iyo saraakiil sarsare oo militariga ka tirsan inay booqdeen xadka, waxaana uu ku amray inay xoojiyaan ciidamada ku sugan jiidda hore ee xadka koonfureed ama Kuuriyada Koonfureed. Markaa weliba waxaa la amray in la dhigo qalcad aada u adag, islamarkaana aan la jibin karin. Aag difaaceed culus baa la rabaa in la sameeyo halkaa. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay tilmaamahan waxaa loo bixiyey sababo xiisad jirta iyo kulan Kim uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada saacadihii lasoo dhaafay. Kim ayaa soo bandhigay qorshayaal lagu xoojinayo cutubka safka hore iyo unugyada muhiimka ah ee milatariga iyo kuwa farsamada ee xadka jooga. Dowladda Pyongyang ayaa waxay sheegtay tallaabooyinkan qayb inay ka tahay qorshe loogu hortegayo dagaal si degdega ku qarxa oo ballaaran. Waxaa sidoo kale la sheegay in saameyn weyn ay yeelan doonto dagaalka haddii la bilaabo. Sidoo kale isbeddel ayaa la samayn doonaa istaraatiijiyadda milatariga iyo awoodda ka hortagga, ayuu leeyahay. Ma dagaal buu ku qaadi rabaa? Lama garanayo. Tallaabadan ayaase suurtagala in maalmaha soo aadan markaa la kordhiyo difaacyada iyo weliba waxyaabaha kale ee xadka laga sameynayo. Ruushka haddii la eegana, sheekada Ruushku ma sahlana. Weerar ayuu ku qaaday dalkaas Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada marka Odessa la yidhaahdo ayuu beegsaday, waana meel ay ku taallo deked, waxaana ka mid a meelaha ugu muhiimsan reer Ukraine. Waxaa la duqeeyey markab Shiinaha laga lahaa oo ku sugnaa dekedda magaalada Odessa, khasaare ayaana gaaray baa la tilmaamaya. Sidoo kale burbur xoogan ayaa ka muuqda qaybo badan oo ku yaala magaaladaasi. Waxaa leeyahay khasaare fara badan ayaa soo gaaray, tiradadana way ku dhaawacmeen, waxaana suurtagal inay jiri karaan dhimasho iyo markaa dhaawac kale. Waxaa leeyahay diyaarad aan drone markaa aan duuliyo lahayn ayaa Maraykanku u diray inay soo indhaindhayso markaa meelaha gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Xuutiga. Laakiin dadkaasi xitaa dagaal haddii uusan jirin, iyagu ma gaban, dad gabada ma aha. Sawirkan ayaa laga qaaday, warbaahinta Alcarabi ayaana markaa baahinaysa. Waxay leedahay diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu isagu u diray magaalada Ma'rib la yidhaahdo iyo qeybo kale oo dalka Yamana, gantaal ayaa ku dhacay. Gantaalkaasina waxaa ku dhuftay dagaalyahanada Xuutiga. Markaa Xuutigu dadka badan maaha, mar walbana way sheegaan, waxay yidhaahdaan iyagu haddaad malaysid Maraykan adigu inaad markaa in aad sidaasi samaysid aad ku fakanaysid, suurtagal maaha, waanu beegsanayna. Marka diyaaraddaas bay soo rideen. Sidoo kale jariiradda Macaariif ayaa soo bandhigaysa ciidanka Israa'iiliyiintu khatar weyn inay la kulmayaan. Khatartaasina waxay tahay xisbiga oo iyagu soo bandhigaya ilbiriqsi kasta taatig iyo lama filaano aan caadi ahayn. Berihii ugu dambeeyey waxaa mushkilad ku hayay diyaarad aan duuliyo lahayn oo weliba aan la ogaan karin halka diyaaraddaas ay ka soo kacday. Sidoo kale iyagoo aan ahayn kuwa lasiilkiga amaba xarigga markaa. Sidoo kale ma aha mid ku shaqeynaysa GPS markaa, taasoo aadan ogaan karin marka halka ay si toosa soo marayso ama marka laga soo tuurayba. Laakiin waxay ku socotaa sidoo kale joog hoose. Tani waxay siisay baa la yidhi dagaalyanada xisbiga in mar qura askartii ay ka war helaan lama filan markaa madaxooda dul soconaya amaba markaa u dhow masaafo 100 mitir wax ka yara. Markaa mar qura marka waxaa keenaysaa in xafiis haddii ay fadhiyaan xafiiska toos ay ugu gasho lagu qarxiyo, haddii taangi uu saaran yahay taangigii ay ku qaraxdo, haddii askarta meel iyagoo taagan ay u timaadana cagahooda ay maalaan, isla markaana ay ka daba tagto, sidaas isagoo gadaal fiirinaya oo ordaya ay ku dhacdo, isla markaana sidaas ay ugu qaraxdo. Markaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey dowladda waddanka Qatar waxay sheegtay in la beegsaday dalka Sacuudiga. Diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu beegsaday. Sacuudigana waa uu sheegay xadgudub iyo madax bannaanida boqortooyada lagu xadgudbay bay leedahay. Khatar in la geliyo amnigeeda suurtagal maaha, mandiqadoo dhan bay khatar gelinaysaa. Cambaareen aan caadi ahayn bay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Laakiin Khaliijka oo dhan baaba markaa toodii haysataa. Shalay waxaa la duqeeyey Goobtii nuclearka tamarta ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sababta loo duqeyna waxaa la sheegay inay ahayd fariin toos oo ku socota Imaaraadka: haddii annaga khatar aan la kulanno, idinkuna waad la kulmaysaan oo nuclearkiinni baa la duqeynayaa. Sidaas daraaddeed shucaaca markuu baxo halis weyn bay ku noqonaysaa, waa la baabi'ayaa. Marka waa masiibo dhanka deegaanka ayaana dhici karta baa leeyahy. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey waxaa xiise leh warkan. Markaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen ayaa bayaan soo saartay. Waxay ka hadlaysaa qiso yaab leh oo ku saabsan dalka Yemen, qiso ka dhacday gabar uu dhalay Saddam Xuseen oo lagu arkay dalka Yemen. Saddam oo dowladdiisu ay dhacday sannado badan ka hor ayaa leeyahay markan qadiyadiisu dood badan bay ka dhalinaysaa gudaha dalkaasi Yemen. Haddaba maxaa la ogyahay? Marka waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi Yemen ayaa waxay faahfaahin ka bixinaysaa gabar sheegatay inay tahay Mira Saddam Xuseen Cabdilmajiid uu dhalay Saddam Xuseen, madaxweynihii hore ee dalkaasi Ciraaq. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Xuutiga ee magaalada Sanca ayaa soo saartay bayaankan, waxayna ku beeninaysaa eedaasi gabadha markaasi ay sheegtay iyo weliba inay tahay gabarh isku ekeysiisay gabdhaha u dhalay madaxweyne Saddam Xuseen, madaxweynihii la dilay. Waxay sheegatay Mira Saddam Xuseen Cabdilmajiid in la yidhaahdo. Iyaguna waxay yidhaahdeen qoftani waa gabar Yamaniyad ah. Xogteeda rasmiga ah waxay u diiwaan gashan tahay dowladda ayaa layidhi. Waxaa la sheegay in magaceedu saxda uu yahay Sumaya Axmed Maxamed Ciise Al Zubayri. Waxay ku dhalatay xaafadda Alhobra ee caasimadda Yemen. Qoyskeeduna waxay ka soo jeedaan degmada Arhaab ee gobolka Sanca. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay maadaama arrintan ay noqotay dood weyn oo bulshada dhexdeeda saameyn ku yeelatay, hadda la samayn doono DNA baaritaan si sharciya iyo weliba si cilmi ahaana loo xaqiijin doono. Maxaa keenay qadiyaddan waqti xaadirkan inay soo noolaato? Marka sidaad la socoteen, qabiilka Saddam Xuseen uu ka soo jeedo intooda badan waa laga barakiciyey, gaboodfallo aan caadi ahayn ayaana loo geystay dalka Ciraaq markii Shiicadu ay la wareegtay. Waxyaabaha xiisaha la yaab kale waxay tahay magaaladii uu ku dhashay ee Cooja Saddam Xuseen ee Tikriid ka tirsanayd, gebi ahaanba xitaa dadku inay u noqdaan oo beerahoodii qabiilka ay ku laabtaan waa loo diiday. Sidoo kale kooxihii Shiicada ee dalkaasi qabsaday waxyaabaha ay gaboodfallada u geysteen waxaa ka mid ah xitaa jinsiyaddii in loo diiday dalkaasi inay qaataan dadka goobahoodii qabiilkaasi, inay markaasi horumarka laga sameynayo deegaanada kale looma sameeyo, jidad, waxyaabaha kale ee nolosha asaasiga u ah, biyaha, aad baa loo cuno qabateeyey. Marka waxay sameeyeen wixii Saddam oo kalitinimo kali markaa talinimada ahaa ee waxyaabaha halisa uu isagu sameeyey, dad uu laayay, wax ka daran labalaab ayay sameeyeen iyaguna. Marka beritoole qabiilkan markay helaan awood ama fursad ama cid caawisa, wax kastaba Israa'iil ba ha noqotee, waxay keenaysaa inaysan ka labalabayn, sababtoo ah waxay ku jiraan nolol aan caadi ahayn dadkaasi. Marka dad badan oo ka mid a kuwii ku dhow dhowaa Saddam Xuseen 2003dii waxay u carareen dalka Yeman. Halkaas bay galeen, baasaboorro diblomaasi baa la siiyey, qaarkood kuwa Yeman baa la siiyey, halkaas bay ku noolaadeen. Marka dadka halkaa tagay, marka waxaa la sheegay inay jiraan gabdho u dhalay Saddam oo qaarkood aan la sheegin. Marka gabadha marka Mira ayaa ka mid a gabdhahaasi. Marka gabadhan waxay tiri aniga Miira baan ahay Saddam Xuseen. Wasaaradda dalka Yeman ee Xuutigana waxay leedahay suurtagal maaha, adigu ma tihid. Hadda waxaa laga hadlayaa DNA in la isla tago islamarkaana baaris lagu sameeyo. Waan arki doonaa wixii ka soo kordha, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Mahadsanidin daawadayaal.